Waxaan sheegnaba West Ham iyo Manchester United ciyaarta ma daawatay? Waa daawatay? Waa adiga sheega.
Yaasir, waa waa fiirsaday, ha, waa fiirsaday.
Ha, of course, ha.
2-1, ma ogtahay, laakiin haddaad fiirisid kambida koowaad, Manchester United baa fiicneed inay hal mise laba mise laga yaabo saddexba inay xarayaan bay ahayd. Hal gool xataa waad aragtay, Dalot boortieriga buu maray keligiisii, goosha wuu gafay. Waxyaala la yaaba bay ahayd, ma ogtahay, waxaas ilaa hadda maskaxda bay galaadahay. Markii dambena penalty baa lagu helay, Yaasir. Penaltiga City, aniga niyo saa u arko penalty ma ahayn.
Ha, horta intaa penaltiga gaarin ha ku yara laabano intaad sheegtay.
Sax.
Wallaahi been kuma sheegay, Khaalid, waxaan xisaabiyey ilaa lix chance oo goolay dhalin kari lahaayeen first halfkii ciyaartan inay ugu yaraan minimum inay 4-0 yaa inay ahaatee ahayd the first halfka chanceyaasha siday u waaweynaayeen ee heleen.
United.
Yaa nacam, ciyaartan daawanaya waxaa tahay hadday kuwan gool kubadda like waa sharci qoran, haddaa dhalin weydid maxaa dhacaya? Waa lagu dhalinaya, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma fahantay?
Si fiican.
Marka first halfkii saa u daawaday, like kuwan khalaas meel xun bay u socotaa arrintu. Saaxiibkay Ten Hag arrintiisu way adag tahay, ma fahantay? Yaa
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaa gool dhalin weydid waa lagu dhalinaya. Marka aniga way marka inta chanceyaashay heleen kheyr caadi bay ahaayeen, ma fahantay? Yaa markaana way caddayd, maxaa ku yidhaahaa, iyakaa positionka isdhigay. Ciyaartu hadday 1-1 socoto amba isku dhowdahay, penalty waxaa mar walba way dhici karaan, laakiin anu waxaa aaminsanahay chanceyaashay qaadan waayeen first halfkii iyo ka xagaa isdhigay. Penaltigana haddaa ka hadalno, adu wax tiri penalty ma hayn, soo maha?
Aan taas aaminsanahay. Wax badan saas ma u dhicin, laakiin horta Casemiro wuu bareejeeyey. Markay bareejeen xataa, Yaasir, xataa haddaad fiirisid difaac bay haddana waxay soo galeen last minutekii. Dadkan gurigood bay ku ciyaarayeen, ma ogtahay? Markan yahow aan wax baa dhahay bareej bay ku dhamaanaysaa. Marka dambe penaltiga waaba yaaba, ma ogtahay? Weliba arbitraha ma arkin, ma ogtahay? VAR ka waceen, VAR-ka markay waceen wuu soo fiiriyey, penalty buu go'aamiyey. Marka waa waxaas waa taad sheegaysa waaye kambida koowaad inay waxood in hadda ciyaarta xer lahayeen ee dhamaystir lahayeen, waxaa dhan la kulmana afar iyo meelahaas bay mar lahayen, ma ogtahay?
Exactly, ha.
So markaa kugu raacsanahay. Midda kalena waxa waa, ma ogtahay, saaxiibkeena mara badan waa ka hadalnay, Ten Hag.
Ten Hag, Ten Hag, wallahi Ten Hag hadda waa san waxaan
Boorsiis buu gurubsanayaa.
Waa sii sheegtay labadan ciyaarood soo socda hadduu ugu yaraan afar dhibcood ka qaadan waayo Chelsea toddobaadka soo socda iyo ciyaartan hadduu af waayo, waa kooxo adag baan West Ham iyo maxaan ku yidhaahaa Chelsea.
Chelsea.
Waxaad sheegtay ahayd ciyaartii hore.
Fenerbahce
Fenerbahcena waa ku darnay, ha, bareeju keenay. Hadduu labadan ciyaarood lix dhibcood ka qaadan waayo yaanu sheegnay ahayd
Uu baxaya.
Ugu yaraan afar dhibcood hadduu ka qaadan waayo wuu baxaya. Markaasna uu baxay, ma fahanti?
Maanta newska baan soo gaaray. Ten Hag waa la casilay ya. Marka bye bye Ten Hag.
Markaas ma u malaysaa inuu Ten Hag sii joogitaankan uu sii joogay markuu koobka dibi qaaday inay magaciisa saameynayso iyo historygu kaga tegi lahaa kooxda?
Warna Yaasir, mara kalena waa ka hadalnay. Manchester United hadda bay naqatay khabar bay u naqatay tababarooyinka oo khatarta ah, Jose Mourinho, Louis van Gaal, Ten Hag Ajax buu kala kiciyey, waad ogeyd. Marka tababaro oo liita ma ahan, maogtahay? Si walbo Ten Hag aneed waa ka kaftanaa, laakiin tababaro philosophy leh, waa fikrad leh. Laakiin si walbo kooxdaniti af Ingiriiskiisa ma xumiya, fikradiisa uu ka dhacsii waayo, ma fahamta? Philosophigiisa, fikradiisa, habka uu ciyaaro. Ajax waad ogeyd, way kala socotay. Tottenham xataa, ma ogtahay, Real Madrid bay gurigood 4-1 ugu badiyeen. Marka niyahow wixiisa buu ka dhacsii waayey. Ciyaartooy badan u haystaa, Casemiro, Eriksen, dad oo ma ogtahay, Ligt iyo xataa, ma ogtahay, meel walba kooxdani dad fiirisid ciyaartooyda meesha joogto iyo booska afraad, Yaasir, wax suurtagal ma ahan, ma ogtahay? Marka waad fahmi karnaa United inay cashisay, laakiin Ten Hag mustaqbalkiisa wax bay ku tahay, waxaan wax xun bay ku tahay.
Taariikh oo daba socoto waaye. Haddana ma umaleynayay kooxyaal kale waaweyn inay rabaan Ten Hag, haddaan runta ku sheego.
Amba saasoo kale isleeyahay, waayo marka maxaa Ingiriiska waxay dhahaan legacy amba taariikhdu kaga tegay kooxda iyo waxa lagu xasuusan doono. Anuu waxaa la jeclaa lahaa, inkastoo aaminsanaa waa oran jiray kooxda dib buu dhisayaa, waxaa fiicnaan lahayd inuu markuu koobka qaado inuu faraha ka qaado meesha, qof kale ha la helo.
Sharaf buu ugu tago, haa.
Si sharaf leh isagoo koobkii wata uu baxo.
FA Cupka.
Ma fahanti yaa?
Si fiican, si fiican.
Marka I think koobka khalad maxaan ku idhaahaa leadershipka kooxda hadda haysatay dib u iibsatay khalad ay galeen ay tahay. At the same timena sumcadiisii bay ku ciyaareen.
Sumcadiisa iyo sharaftiisa.
Sumcadiisa, haa.
May sumcadiisa. Laakiin Yaasir, horta meeshan waxaa ma ogtahay asaga xataa hadduu United ka tagi lahay, Bayern Munich ja Kompany bay qaadatay, ciyaar kooxyaashii Barcelona, Real Madrid baa waxa joogo Ancelotti. Marka intuu aadayaa hadda Chelsea tababaro fiican bay haysataa, Liverpool tababaro fiican, Arteta Arsenal buu haystaa, Guardiola, laakiin Guardiola sanadkan waa ka taga u dhahay, sanadka baa ugu dambeeya u dhahay. Ancelotti inuu bixi rabaa, ma ogtahay? Marka sanadka fursad way jiraan, laakiin taariikhdiisa iyo meeshuu United gaarsiiyey, Real Madrid oo kale ninkaa ma rabi doontaa waa su-aasha. City oo kale ma rabi doontaa? Ma umaleyna runta ka hadlo. Dad kale tababaro kale khatar baa jiro oo Ingiriis ka soo baxayo. Laga yaabo inuu Holland haddana ku noqon karo, hadduu nasiib lahaado Ajax oo kale mise kooxyaal kale oo haddana dib inuu usoo laabto waaye, mise inuu ka bilaabo kooxyaasha Deutschland oo kale oo moogtahay Dortmund oo kale. Dortmund tababaro fiican bay haystaa, laakiin waxyaalahaas moogtahay nasiibkiis waaye. Laakiin warar waxaa jirta, Yaasir, nin oo saas oo kale meel ku jabay oo meel fiican tagaya. Ma fahanti? It can
No, definitely dhici kartaa, laakiin haddaa eegtid kooxdan Manchester United, mar walbuu tababaro ka tago waa kooxaha dambe uu qaato waa mar walba hoos iyo u liidataa. Waa saa sheegaysid, ninkan Holland oo kale waa still respect uu ka heli karaa. Holland oo kale Ajax waa loo dhiibi karaa mar kale. Holland oo kale PSV waa loo dhiibi karaa, amba Feyenoord, amba maxaan ku idhaahaa AZ. Levelka uu haystaa jeebku geliyay, kaasi uu xaasiliyay, waayo Manchester buu soo tababaray, ma fahanti? Yaa, laakiin inuu levelkan kala yimaado Tottenham iyo Premier League ba inuu kusoo laabto, ma fahantay? Waayo jaraa'idyaasha maanta waxay qorayeen Ten Hag mar uu haystay hogaanka kooxda ma jirin, authoritygiisa ma jirin, waa zero bay ahayd, ma fahantay?
Gartay, sax.
Muu hogaaminayn kooxda.
Qofna ma ka dambeynin.
Qofna ma ka dambeyn. Waxaana u malaysay inay more ay tahay afkan differenceka, waayo Ingiriiskiisu ma adka, ma fahantay?
Ha, luqadda baa ku yar af Ingiriiska.
Luqadda, haa. Mourinho oo kale accent buu lahaa adag, ma fahantay? Waa okay.
Laakiin af Ingiriiskiisa
af Ingiriiskiisu waa okay, waa waayo turjubaan buu ahaan jiray, ma fahantay?
Van Gaal xataa af Ingiriiskiisa okay.
Maca ha ahaado Carlo Ancelotti Chelsea markuu tababarayay, still way ka muuqataa qofka characterkiisa u haysta. Laakiin isaga dadka qaarkood markay af kale ku hadlayaan amba af kale wax ku tababarayaan amba af kale dad wax ku barayaan, waxay saamaysaa hogaankii ay hayaan, ma fahantay?
Si fiican.
Iyo maxaan ku idhaahaa de marka, waayo haddaa laga hadlo, maxaan ku idhahaa, tababarayaashu waa inay communicationkooga waa inay caddaato, energyga siinaysid ciyaartooygaaga. Aniga hadda haddaa hadda ka fikirtid oo haystiraadid Ferguson oo xanaaqay, tolow siduu ahaanayaa bal locker roomka, waxbaa kuu sawirmaya odayga ayoo Scottish ku caytamaya arkaysaa, ma fahant? Haddaa isweydiisid maxaa ku idhaahaa Mourinho yoo xanaaqay muxuu sameynayaa, ma fahantay?
Si fiican, si fiican, sax.
Waa kuu sawirmaysaa Mourinho xanaaqayoo laagaya, maxaan ku idhaha baalka, ma fahantay? May kuu sawirmaysaa Ten Hag oo xanaaqaya afkeebu ku caytamaya markaas.
Yaa ku fahmaya af Hollandees buu ku caytama. Mayni horta niyo wax waayey, Yaasir, wax waaye horta niyo waa ku xumahay, 3 sano oo meesha joogay, mogtaa laba koob buu qaaday weliba. Premier League ma kamid ma ahayn. Wuu soo dadaalay, laakiin haddana waxaa loo dhiibay Ruud van Nistelrooy. Waa United legend, saad og tahay, striker weyn buu ahay, oo waqtiga Alex Ferguson tababare ka ahay, goolo qurxoon buu dhali jiray, koobab Premier League wuu soo qaaday, FA Cup, waxyaalo badan wuu soo qaaday. Marka waqtiga oo United adkeed ba eed oo Ronaldo iyo mogtahay ay joogeen.
Markii United Legends buu yahay. Asaga see u aragtaa niyow, meel fiican buu gaarsiin karaa maas dhehaysaa mise?
So horta kaasi horta isaga maxaan ku yidhaahaa, chance hadduu helo, wallaahi uma malay inuu sii joogay, waayo waxa keenay
Season kama dhamaysanaas dhehaysaa mise isla markii bedelayan?
I don't think inuu season ka dhamaysanayo, laakiin waanu eegi doonaa. Laakiin arrintu hadda way kulushahay. Laakiin haddaa dhinacna la eega, maaragtay, yaa Ten Hag dadkii soo raacoo dhan, I think inay at some point wala bixi doonaan, taasaa aaminsanahay.
May hadda Tababar cusub imaada, xataa Van Nistelrooy iyo kuley wada baxayaan. Van Nistelrooy laga yaabo inuu joogo maadaama uu United legend yahay, laakiin Yasir, yaa lagu bedeli karaa hadda? Tuchel FA buu aaday. Yaa hadda oo tababaro oo dhihi kartaa? Jose Mourinho Fenerbahce buu joogaa, Van Gaal retired waaye. Yaa jooga walaal?
Hadda
Yaa jooga qofne?
No, tababarayaashu way xisaabsanaayeen. Waxaa jiray Maresca, De Zerbi iyo McKenna. Saddexdaabaa very hot ah. McKenna hadda Ipswich Town uu wataa, ma fahantay? Waa very talented coach aa la yidhaahaa. Waa ciyaar fiican buu ciyaaraa. Kooxdan iyo kooxdan material laga filanayn, Ipswich Town lama filanayn inay soo korayso Premier League, laakiin way soo kortay. Marka ninkaasaa hadda la isku haystaa, McKenna Ipswich wata. Kaasaa meesha ku jira. De Zerbi haka waa ka tegey, maxaa ku yidhaha, Marseille, isagoo xaggaa uu ka baxay equationka. Maresca waadka Chelsea baa qaadatay. Saddexdaasaa very hot ah. Tuchelna hadduu meesha kusii jiray, waa kan de isagna waxaa qaatay Ingiriiska, maxaa ku yidhaha, kooxda qaranka. Maxaa ku yidhaahaa, xasuusiya, Van Nistelrooy inkastuu legend yahay, haddaa legend ciyaartooy tahay kama dhigna inaad tababaro fiican aadaad. Badanka way adag tahayba, ma fahamtay?
Laakiin PSV buu soo hayay, asaxad experience buu leeyahay.
PSV.
Buu soo hayay, meel Fiican buu gaarsiiyey.
PSV.
Marka fursad in la siiyo baa aniga aaminsanahay. Temporary bay ka dhigeen, laakiin dad badan baa temporary mar saas tababaro ku noqday oo sii jooga, ma ogtahay?
Oo sii jooga, sax.
Marka waa nasiibkiisa.
Laakiin kooxdan anigu waxaa aaminsanahay kooxdan ciyaartooy tababara hadda bilaabaya ma wadi karayo. Kooxdan tababara hadda bilaabaya ma wadi karayo. Tababaro, maxaa ku yidhaahaa, taariikh ku leh oo legenda uu soo maray. Equationkan weyse xisaabtan hore usoo sameeyeen, xisaabtan wixii hore usoo sameeyeen aan ka wadaa, Solskjaer soo maray oo legend ahaa, ma fahantay? Waxay u baahan tahay kooxdan, anigu waxaan aaminsanahay kooxdan United waxay u baahan tahay tababare history iyo waxba ku lahayn, waxba ku jirin, ma fahantay? Yaa oo meel kale laga keenay, ma fahantay? Amba McKenna ha ahaado, amba yaa kaloo fadhiya hadda, tababare cusubun sida hadda Slot oo kale, wadan kale matalan tababare ka shidan oo kale oo Amorim matkasa Amorim ninkaa la yidhaaho. Amorim waa tababaraha Sporting.
Oo Portugal, ha.
Sporting. Portugal.
Laakiin Xabi Alonso ka war, Xabi Alonso.
Xabi Alonso waa isagana way keeni karayaan, laakiin Amorim, ma aragtay, waa Ruben Amorim wada wuxuu wataa, maxaan ku yidhaahaa, Sporting Portugal ya Sporting horyaalka ilaa dee waxa qaadanaya mar walba Benfica iyo Porto baa qaata badanka, ma fahamtay?
Si fiican.
Kaasoo kale ani chance siin lahaa. Ani kaasi iga qor, Ruben Amorim.
Si fiican, si fiican, sax.
Amba Scott McKenna, ma fahamtay? Labadaa mid iyuu noqon doonaa, laakiin uma malay inuu Van Nistelrooy meesha sii joogi doono. Arrintu way adag tahay.